Hay'adda sharci dejinta waa halkan, aqalkaanna canshuur uusan isku raacin in la dhaqan geliyo waa sharci darro, waa dastuurkiioo lagu tuntay. Xag islaamiya marka laga fiiriyana waa xaaraan. Maalin Ilaahay keeno bodiyomkan waxaa laga akhriyaa oo lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa muhiim ah inaad khushuucdaan oo shacabkiinna adinkuna aada la wadaagtaan dareenkiinna, aada u muujisaan oo arrinkan aad ka hadashaan. Konteynar badda ka soo galay ayaa waxaa la yidhi shirkadaa la siiyey inay konteynerkaas la dhaqo. War baddiiuba ka soo galo waaba dhaqan yahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeenna sal Allau alayhi wasalam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Waxaa cadaalad darro ah in annagoo og in qodobka 122aad oo dhigaayo in laga heshiiyo maamul goboleedyada dowladda dhexe qaabka canshuurta loo aruurinayo, in shacabka gobolka Banaadir keligiis laga qaado canshuur. Canshuurtaas waa xaaraan. Waxaa kaloo rabaa isla qodobka saddexaad, nambar 4, xarafka afaraad, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan. Wax walba oo sharci ah waxay ka soo baxaan aqalkan ayay ka soo baxaan. Aqalka sharci dejinta waa aqalkan. Ma aha in ay fulintu inay subax soo kacdo ay iska soo qorato warqad, ganacsatada iyo shacabka reer gobolka Banaadirna lagu qasbo inay canshuur ay bixiyaan laga qaadin dalka qaybihiisa kale. Mudane guddoomiye, canshuurtaana waxay la mid tahay in habdhowrayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan laga qaadaynin oo kaligaa laga qaadayo. Sidee dareemi lahayd haddii canshuurtan adig kaligaa lacag lagaa qaado, tiimkaadana aan laga qaadin? Waxaad dareemi lahayd cadaalad darro aan caadi ahayn. Marka sidaas darteed anigu waxaan leeyahay siduu dastuurka na farayo, canshuurtaas waa sharci darro, waa xaaraan. Waxaana kula talinayaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan bixin, ay diidaan. Halkan ayaa canshuuraha laga amraa, sharciga halkaana lagu dejiyaa. Taas waa qodobkaas saddexaad. Qodobka 11aad, mudane guddoomiye iyo guddoonka xildhibaanada sharafta leh, wuxuu dhigayaa sinaanta muwaadiniinta. Farqadiisa afaraad waa in aan loo arkin falta koorid ah barnaamijyada xukuumadda sida shuruuc, hab siyaasadeed iyo hab maamul. Marka gobolka Banaadir keliya lagu soo rogo canshuur, waxay noqonaysaa in la takooray dadka gobolka Banaadir, laga takooray dadka kale ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya meel walbay ka degan yihiin. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay, sida aan la wada soconno, hay'adda sharci dejinta waa halkan, aqalkaanna canshuur uusan isku raacin in la dhaqan geliyo waa sharci darro, waa dastuurkiioo lagu tuntay. Xag islaamiya marka laga fiiriyana waa xaaraan. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto xasuusiyo xukuumadda go'aamadan iska gaarto in ay joojiso canshuurtan sida deg degana ku joojiso. Sababtana aan u dhehayno, dalkan waa jecelnahay. Waxaan aragnaa bajaajleydiiyo mudaaharaadayso. Waxaan aragnaa haddadan oo hadlaya suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya, Bakaaraha, inuu xiran yahay, mudaaharaadyan ay ka socdaan. Annagoo u turayna dalkan oona jecel, ahna xildhibaanadii u dhaartay in aan dalkan loo celinin dhibaato iyo burbur. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir inay xasuustaan inay dhibaatooyin badan ay soo mareen, in lagu takrifalo awood Meel walba culays la dhigay, jid walba dhagax lagu gooyey, haddana meel walbo lacag baad e lagu qaadayo. Tii ugu dambaysay maydiyaa u dambeeyaa layidhi konteynar badda ka soo galay ayaa waxaa la yidhi shirkadaa la siiyey inay konteynerkaas la dhaqo. War baddiiuba ka soo galo waaba dhaqan yahay. Waxa waa waxa marka laga badbadiyo waxay keenayaan kacdoon shacab. Waa ognaa waxa ayaa hore ka dhaca Kenya, waxaan ognaa waxa ka dhacay Bangladesh. Waxaan ka digaynaa inaan dadka la caburin, la dhibaataynin. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa xukuumaddan meydka ah waxaa uu haray sanad iyo bilooyin, ha adkaystaan, dhibaato ka badan ayay soo mareen. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waa u jeednaa wax walboo socdo, waana ka hadalnaa, si islaamigana waa ugu hadalnay, si sharcigana waa ugu hadalnay. Guddoonka baarlamaanka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maalin Ilaahay keeno bodiyomkan waxaa laga akhriyaa oo lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa muhiim ah inaad khushuucdaan oo shacabkiinna adinkuna aada la wadaagtaan dareenkiinna, aada u muujisaan oo arrinkan aad ka hadashaan. Sharci wixii ah waxaa shaqadiisa ay tahay hay-adda sharci dejinta, waana gurigan, hay-ad fulin shaqo kuma laha. Sidaas darteed waxaan ku gabagabaynayaa sharcigan vaadka waa sharci darro, waa xaaraan. Gobolka Banaadir dadka deganna yaysan bixinin, annagoo xildhibaanadiina asaas idin dhehayno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.